Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Ifrax Khaliif. Welcome, man.
Caawa waxbaa ka khaldan, waxbaa ka khaldan, ma aqaane.
Maxaa qaldan caawa?
Positionkaa khaldan. Weliga inta ma liga marin, waa liga maray maanta. Macnaha Dhankaas lee jeclahay.
Adduunka geeskaan ugu jecel yahay.
Sababtaan u jeclahayn wax kale ma ahan, yani xagga isla heesii xagga leen, macnaha xaggaasaa kheerka ku jiro.
Miya?
Ma fahanti? Almuhim, waa ku dhowahay Ifrax Khaliif. Thank you so much. YouTube-ka daawanaysaan waa Ifrax Khaliif. Oh my God, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan mar kale aan kasoo muuqday channelka walaasheeda Ifrax Khaliif.
My
Waxaan halkaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabteeda oo halkaan kusoo yaacday ama channelkan kala kiciyey.
Masha
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ifrax waxay ku dhowdahay 20,000, insha Allah waan gaarsiin doonaa mardhow. Sidoo kalena martaa idin ahay soo dhaweyda.
Thank you. Martiyo Asad caawi inoo yahay, soo dhaweeya hani laga arkay.
Soo dhaweey. Waxoogaa waa ogtihiin meel markaa marta ku tahay waa xishoone, ma fahantay? Warkaagna waa yaraana, marka warkii waa yaryahay, martaa ku aa meesha.
Waa kuugu qaadana, waa kuugu qaadane. Caawa waxaa ka hadlaynaa su-aalihii xalay aan iisoo gudbiyo oo ahaa "Waa tuma Ifraax?"
Yeah, ama Q&A. Ifrax ayaa waxaa soo weydiiseen dhowr su-aalooyin, jawaabteed muuqaalkan Ka arki doontaan insha Allah.
soo gudbin.
Laakiin dhanka su-aalaha anaa idin joogo, anaa idin akhrinayo.
Ii naxariisa laakiin yaa.
May, waxay soo qoreen le akrinaan, wax dheeraad mugdaraay jeebkiin mugdaraay.
Ay,
Waxay soo akhriyeen le halkaan aan ku hayaa.
Insha Allah, anigana waxaan rajeynayaa siday tahay su-aal walba inaa ugu jawaabo.
Waayahay, Ifrax waxay jeclaysatay inay iskiin barto ama wax aad ka ogaatiin waxay tahay. Waxaad wax ku kala ogaa kartiin keliya su-aalooyin aad soo weydiisaan oo idina ay idinkaga jawaabayso. Marka su-aalaha aad dhanka commentiga shal aad ugu soo qorteen anaa u akrin doono, wayna ka jawaabaysaa.
Waa sidaas, waa sidaas, insha Allah waa ka jawaabaya.
Okay, diyaara tahay?
Si fiican.
Ifraax Khaliif, koley way badan yihiin, dhowr su-aalood waaye. Wiilkan wiil Hooda Daacad, qofkan Hooda Daacad uu qoran, gabar waayse ila tahay. Hooda Daacad waxay ku tiray: "Walaal, waxaan ku weydiinaa shan su-aal." Kaligeedaa shan su-aal qabto. Okay, aan ku kala dhigo. Su-aasha koowaad oo gabadhaas ay kusoo weydiisay waxay tahay: magacaaga saddexan.
Horta hadda iskiin baro ama magacayga saddexaan oo nii sheego, magacayga saddexaan waxaa waaye Ifraax Khaliifa.
Cali. Oh my God. Okay, su-aasha labaad waxay kusoo weydiisay: xaggee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan Madiino.
Madiino, Maxay Hees Madiin loo heesaa jirta, ciyaal Madiina malawina dhamaystire, ciyaal Madiina malawina sitacanta nacnacina.
Xaafadda Madiino, Madiino. Xaafadda Madiino ma la dhaho?
Su-aasha saddexaad oo gabadhaas ay kusoo weydiisay waxay tahay: isla xaggeed ku barbaartay?
Waxaa ku barbaaray Boosaaso Cadey.
Boosaaso, waayahay. Su-aasha afraad ee gabadhan kusoo weydiisay waxay tahay: xaggeena wax kusoo baratay?
Horta Muqdisho wax baa kusoo bartay, ilaa iyo dugsi hoose waa ku bartay, laakiin ilaa iyo dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare waxaa kusoo qaatay Boosaaso.
Xagee? Boosaaso, macnaa Boosaaso waa kusoo baratay, Muqdisho waa kusoo baratay.
Ah.
Okay, waa ku qancisa umaleeyaa su-aashaas jawaabteeda. Okay, su-aasheeda dambeeso waxay ku dhahday: waalidiintaada labadaba ma kula nool yihiin? Insha Allah waxaan sugaya waa jawaabtaada. Macnaha waalidiintaada ma kula nool yihiin? Macnaha waalidiintaada ma ku nool yihiin?
Way ii nool yihiin waalidiinteyda, Ilaahay ha ii dhaafo.
Aamiin.
Yaa
Insha Allah, aamiin. Sidoo kale su-aasha xigta waxaa soo qoray wiil lagu magacaabo Saciid Saleemaan, wuxuuna ku dhahay: "Walaal Ifrax, Malaysia maxaad u joogtaa? Ma waxbarasha mise shaqo?"
Malaysia horta waxaa u joogaa arrimo ii qaas ah, sida safar camal, waxyaalahaasa u joogaa marka.
Okay, safara u joogtaa.
Safar u joogaa.
Okay, su-aasha xigta waxaa soo qoray Cabdiqani Zami, wuxuu ku dhahay: "Ifrax Khaliif, please Saddexaajo iga gaarsi salaam marka video la sameynayso."
Waa maqlowsaa dee, adaaba akhrisay.
Ugaarsi helo.
Nasiib ayuu u lahaaday wiilkaaseeti Asad, waa maqlowsaa.
Maasha Allah. Cabdiqani mo.
Qaad salaada.
Cabdiqani.
Salaadan dhooya dehe.
Salaanta.
Salaanta.
Cabdiqani.
Salaada.
Thank you so much. Waa kan commentiga qof akhrinayo, waa qof salaanta aad u waday, waan kaa qaaday, aad iyo aad umahadsan tahay, Cabdiqani.
Maasha Allah.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay, waxaa soo qoray Moha Dhibac.
Hay, Mooha Dhibac.
Ha, Moha Dhibac wuxuu kasoo weydiiyey: "Ifraax, mustaqbalka maxaa ku haminaysaa? Sidoo kale maxaa ka codsan lahayd asxaabtaada?"
Mustaqbalka horta waxaa ku haminayaa in aan noqdo YouTuber weyn sida Asad Xaajiyo oo kale.
Oh my God, insha Allah Ilaah ku kaso haye.
Ah, marka asxaabta waxaan leeyahay, idinka ayaa igu garab geli karo inta heerkaas inaan gaaro, insha Allah. Idinkana garab weyn ayaan iga baahanahay.
Insha Allah.
Inaa i garab istaagi doontiin ayaa mar walbana rajeynaya.
Insha Allah way ku garab taagnaan doonaan, anigana waan ku rajeynaa mustaqbal fiican. Okay, su-aasha xigta waxaa soo qoray wiil lagu magacaabo Yaasiin Artist. Wuxuu kusoo qoray: "Ifrax, waxaan ku weydiiyaa, Abeer Cadde walaalkaa miya? Walaalo waayo ayaa maqleen."
Yaa ka maqashay walaalo? Horta intaas kaftana iga tahay. Abeer horta walaalkay waxa ma dhaamo, waa wiila isbaranay oo walaaltinimo naga dhexeysay, wanaag intaba. Marka walaalkay oo hooyaday aabahey dhaleen wax ma dhaamo, laakiin dad aa inta isku baranay ayuu yahay.
Laakiin qofkan keliis maa dhowr qof oo Abeer ma isla dhalateen dhahay waa arkeen, maxay ku keeneen?
Wallaahi ma aqaano, afkeena waaweyn iyo qosolkeena ama sasubaya.
Afweynida.
Reer afweyna camal ma jirto.
Ma afweyntahay?
Waa is ogaya inay af ballaaranaya baaf camal.
Handef. Intaas waa
Maxaa dalqa ma iga jiro saa dalqa.
Okay, su-aasha xigta waxaa soo qoray Mrs Kaftan, gabar Mrs Kaftan la dhahayo. Kuley laba su-aalay wadaa.
Sax.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku dhahday: "Ifrax ma lagu qabaa?"
Maya abaayo, liima qabo.
Are you single?
No.
What? Allah raaxa kharnoosa.
Are you married? Inay dhahdaa mooday.
Allah raaxa kharnoosa markaas.
May, wallahi billahi, are you married inay dhahdaa mooday. Liima qabo walaashay. I am single.
Waayahay, sidoo kale su-aasha xigta horaa kuusoo weydiiyey saan dareemayo, waxayna tahay: wax ma soo baratay, ilaa heerkee baad gaartay? Ama si kale aan u iraahdee, waxbarashada ilaa halkee gaartay, dugsi sare, dugsi dhexe ama jaamacad?
Wallaahi horta jaamacad weli maana bilaabin, laakiin ilaa iyo dugsi sare.
Ilaa iyo dugsi sare.
Ah.
Waayahay, su-aasha xigta waxay tahay, waxaa soo qoray Xasan Biyow. Wuxuu kusoo qoray: "Ifrax, waxaan ku weydiinayaa sababta aad u timid dalka Malaysia." Laba su-aal uu qabaa. Kow, su-aashaas ka jawaab.
Horta dalka Malaysia saa hore usoo sheegay, safar ayaa kusii ahay. Marka waxyaale oo waxaa u imaaday oo ii qaas ah, sida process camal, waxyaalahaasaa u imaaday.
Okay, isla su-aashiisa labaad wuxuu ku su-aalay: gobolkee ka timid, ii sheeg walaal. Soomaali waaya, marka Soomaali joogta, gobolkee ka timid?
Puntland ayaan ka imaaday aniga, gaar ahaan Boosaaso.
Boosaaso, gabadha waa reer Puntland. Okay, su-aasha xigta waxaa kusoo qoray Enjoy Base and Babg. Wuxuu kusoo qoray: "Walaal, Armehena iyo Asad maxaad isku tihiin?"
Arrimaheena iyo Asad wallaahi waxaa isku nahnay dad walaalo ah oo walaaltinimo ka dhexeyso.
Haye.
Marka wakaahe.
Waa kaa jawaabtiis ma?
Wakaasaa jawaabtiisa.
Okay.
Saas ugu egtahay.
Waayahay, su-aasha xigta waxaa kusoo qoray Hodman, qof ay ugu qoran tahay. Wuxuuna ku weydiiyey: adi ma lihid miyaa Instagram?
Instagram waa leeyahay. Horta dad badan isoo weydiiyey: "Ifrax, Instagram ma lihid miya? Instagram ma lihid? Instagramkaada noo soo saar." Insha Allah horta fiidiyoyaasha xigo aan soo saari doonaa, laakiin Instagram waa leeyahay.
Ah, way leedahay, laakiin yani sawiro kuguma jiraan.
Haa, micnihii
Had kadibaa sharax rabtaa si lagu soo yacna.
Haa, marka saas.
Okay, waxay diidan tahay meel cidla inaa imaadaan.
Meel cidla ah inaa imaadaan oo dee aa waxba ka weydaan yaa.
Waayahay, su-aasha xigta Ifrax waxaa kusoo qortay gabar lagu magacaabo Amaal Yuusuf. Waxay ku dhahday: xageed ka timid markii hore Maleeshiya, maxaad hadda u joogtaa? Su-aalooyinka qaar waa isku mid. Macnaa hore u jawaabtay.
Haa, isku mid waay.
Haddii su-aasha tan camal ay tahay, macnaa horay jawaabteeda u bixisay.
Hore u Waa kasii gudbeynaa. Saa videogaba ka arki doontaa insha Allah.
Yeah, waan ka soconaya. Waayahay, sidoo kale gabar Hibaaq Maxamed la dhahay waxay kusoo qortay: halkeed ayaad ku dhalatay? Macnaa halkee ku dhalatay, waxbarashada heerkee ayaad ka gaadhay, waa maxay riyadaadu, maxaad jeceshahay? Sidoo kale su-aalahan waa isku mid.
Haa, su-aalaha way isku egyihiin. Horta labadeeda su-aalooda ugu horeeyay, xaggee ka imaaday, halkee ku dhalatay iyo horta aniga
Macnaha su-aalooyin qaar waxaa jiro oo isku mid ah.
Waa su-aalaha hore ugu soo jawaabay.
Halkee ka imaada iyo halkee ku dhalatay iyo halkee kusoo barbaartay iyo waxbarashada, macnaha dhammaan waa isku eegyihiin.
Way isku egyihiin.
Marka waa ku soconaynaa ma?
Haa, intaas waa ka soconaynaa, haa.
Okay, su-aasha xigta waxaa kusoo qoray wiil lagu magacaabo Yaxya Aadam. Wuxuu ku dhahay: Ifrax, ma meeqo jir ayaa tahay macnaha?
Hablaha ma la weydiiyo taa.
Taas ah.
Asla isku jawaabe.
Miya?
Ah.
Asla isku jawaabaya.
Asla isku jawaabe, hablaha ma la weydiiyo taa.
Asaa jawaabtiisa hore u qaata ninkaasi.
Ah, asla weydi, macnaha jawaab ma la siiyaa miya?
Maya.
Asaa isku jawaabay.
Micnaha hablaha lama weydiiyo ba yiri dee da-dooda.
Ha.
Markaa kasii socdeynaa, sax?
Maya, inaa sheegtid waay, sababtoo ah su-aalo kuusoo qoray oo ah da-daada waa meeqa, ma fahanti? Marka Asaa isku jawaabay.
Haddana hablaha lama weydiiyo yiri. Walaalkaygii horta maadaama iisoo horumarisay da-daada waa meeqo oo haddana ay leedahay hablaha lama weydiiyo, waxaa fiicnaan lahayd dee inaa xoogaa ay weydiinin oo ku baryaa.
Okay, iska sheeg waaye.
Kashafaad camal. Aniga horta waxaa jira 25 sano, laakiin idinka intay ku qiyaasi leedahay commentiga aan ka arka da-deyda.
35 meelahaasoo ku qiyaasaa.
Gabdhaha.
Okay.
Oh my God.
Su-aashan waxaa soo qoray Faaduma Cadey, waxay soo qortay saddex su-aalood.
Sax.
Hadday kuwa hore ay u qaab egyihiin waa ka soconaynaa.
Sax.
Kuwa kalena waa fiirinaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku dhahday: waalidiintaada miyaad la joogtaa hadda?
Waalidkayga lama joogo, keligay ayaa jooga Malaysia.
Waayahay, Malaysia maxaa u imaaday? Hore ugu jawaabtay.
Horey ayaa ugu soo jawaabay.
Okay, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: meeq wiil ayaa kula dhalatay?
Waxaa ila dhalatay laba wiil.
Laba wiil, okay. Waa taa Faadumo, jawaabtaada inaad ku qanacday ayaan filaa. Yeah, gabadhaas ayaa ugu dambeysay. Kulley way badan yihiin su-aalaha.
Su-aalaha.
Su-aalaha way badan yihiin. Waxaan dareemaynaa inaan muuqaalka u dheeraaday. Insha Allah Ifrax waxay kasoo sameyn doontaa part two hadduu Ilaah yiraahdo.
Part Insha Allah.
Hay.
Intaas ayaa su-aalaha horta aaday u badan yihiin. Inta aa aragteen commentiga, hal videona wax lagu dhammeyn karo ma ahan.
Ma Ahan, yeah.
Marka waxaa jeclaystay inaan part two kasoo sameeyo aniga walaalkay Asad aan mar labaad niisoo
Soo wakiisha le an le waay, an le akrinay, ma fahanti?
Aan la aqrinayo.
Yeah, an le akrinay.
Marka insha Allah part two aan iga soo sameyn doonaa su-aalaha intii haray insha Allah. Asad, waxaan leedahay asxaabteeda?
Walaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay saa hor kuu sheego inaan channelkan wili wili aan dhex joogo, ma fahantay? Marka sidoo kale su-aalahaas aad soo qorteen ayaan Ifrax aan sii weydiinayay, maadaama Ifrax iyo adi aan idin dhexeeyo, ma fahanteen? Marka
Asad ayaa u wakiishtay inuu i weydiiyo.
Weydiiyo, ha, wakiilasha waaye, idinkan waa isoo wakiishateen Been ma sheegi karto, anaa halkaan u joogo, ma fahanti?
Wakiil waaya, waa soo wakiishatay.
Part two ayaa sug la'nahay. Insha Allah part two waxay noqon doontaan isla su-aalaha aad noo soo qorteen jawaabtooda. Koley waxyaabaha qaar way isku egyihiin, laakiin kuwa soo socdo insha Allah ma isku ekaan doonaan.
Waa la kala saarsaari doonaa. Insha Allah, ma fahanteen?
Yeah, waa la kala saarsaari doonaa, yeah.
Waxaan iiga sii tegi doonaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo sidaas iyo nabadgeliyo.
Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan, insha Bye bye.
Bye bye.